Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Burji Media, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa lacagta noorka ay Jamhuuriyadda Somaliland hadda loo soo daabacayo, lacagtaasoo qeybta ugu sarreysa halkan aan kusoo bandhigi doono, taasoo uu soo bandhigay nin kale ama ganacsadaha Ismaaciil la yidhaahdo ee WorldRemit leh. Arrimaha halkan ka muuqda, qaybaha ama sawirada ay muujinayaan, waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah sawiradii ku yaalay meesha la yidhaahdo Laasgeel, ee ah qaybahii markaasi raadraaca taariikheed ee ku yaala aagaasi ama qaybtii markaasi loo soo qaaday dhinaca dhaqanka ee markaasi sawiradaasi ay ku oli jireen. Haddaba noorkan maanta noqonaya 10,000 ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilligan oo dhaqaale burburka dhinaca sicir bararku uu yahay maalinba maalin ka dambaysa inuu isa sii tarayo, muxuu ka tari karaa lacagtan cusub ee lasoo daabacaya? Maxayse ku noqon kartaa dhinaca dhaqaalaha? Dhib intee leeg bay ku keeni doontaa? Bal arrimaha iyo arrimaha lamidka waxaynu uga tegi doonaa dadka dhaqaalaha aadka u yaqaana oo iyagoo arrintaasi faallo iyo falanqeynba ka geysan doonaan. Laakiin waxaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa muuqaalka, yacni noorkaasi lasoo daabacayo noociisa iyo sida uu yahay iyo aragtida markaasi uu yeelanayo marka la eego wakhtigan aynu ku jirno, oo noqon doontaa lacagta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somaliland, inaga oo og dabargo-a lacagteennii ku dhacay noorka ahayd ee kala duwaneed ee kasoo bilaamaysay ilaa iyo qeybta qadaadicda ama shilimaadka ah, oo hadda aan laga haynin haba yaratay meel ay ku dambeeyeen. Lacagtii kala duwaneed ee 5ta shilin, 10ka shilin, 20ka shilin iyo 50kii shilin ayaa iyaguna dabargo-ay. Waxaa raacday lacagta loo yaqaano 500. Qaybta inagu sii harsani waxay ahayd qaybta hadda suuqa dhex socota ee loo yaqaano 1000ka iyo 500. Haddaba maxay kusoo kordhin kartaa lacagtan iyaguna maanta muuqaalkeeda halkan aynu ku aragno ee ah 10,000 ee Somaliland shilinka? Bal dhinaca dhaqaalaha maxay ku keeni kartaa? Inagoo arrimahaasi iyo faaladooda iyo falanqayntooda iyo qiimeyntooda dhinaca dhaqaalaha dadka dhaqaale yaqaanka ahi bartay aynu uga tegi doonaya, bal waxaynu ummadda siinaynaa muuqaalka qayb ka mid ah lacagtaasi oo laga helay, yacni muuqaalkeeda oo soo diray ninka markaasi kambaniga WorldRemit leh ee markaasi Ismaaciil la yidhaahdo, oo isagu doonaya inuu hawshaasi, yacni dhibaatada ay ku keeni karto dhinaca dhaqaalaha, kaga howlgalo cidda daabacaysa iyo dalkaasi lagu daabacayo ee Ingiriiska. Warbaahinta Burji Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobi, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf wixii fikira ee ku saabsan dhinaca dhaqaalaha. Bal waxaynu u deynaa sidaynu hore iyo usoo qaabanay ama aynu u sheegnayba, bal haddaa dadka inta badan ku taxalluqa dhinaca dhaqaalaha. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.